Somaliland waxaa 31-kii May ee bishii hore ka qabsoomay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaba telefishinka Bulsho ayaa arrintaasi waxa uu wax ka weydiiyey fanaanada Khadra Daahir Cige oo ka mid ahayd ee fanaaniinta ugu caansan dhulka Soomaalida. Waxaanan ku booqanay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Runtii in badan oo na daawanaysa marka ay Khadra arkaan waxaa laga yaabaa inay dib u xasuustaan fankii ay ka mid ahaan jirtay Khadri, balse maanta arrin fan lagama hadlayo maadaama Khadrina ay hore u sheegtay inay fankii ay ka baxday. Khadra, telefishinka Bulsho isagoo hagaa mahad celinaya wareysigan kooban aad hoygaaga ku siinaysid, ugu horreyn kusoo dhowo telefishinka.
Nagiib iyo telefishinka Bulsho, asxaabta kula socota, Coday iyo Sakariye iyo Bulsho TV, waan aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanay sida iisoo booqateen ee aada wareysiga wanaagsan iga qaadaysaan. Waan ku dhowahay, Nagiib.
Khadra, dhowaan Somaliland waxaa ka qabsoomay doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Bal haddee sideed u aragtaa qaabkii Somaliland uga qabsoontay doorashooyinkaasi?
Maasha Allah, dee eedda doorashiya lama yidhaahdo, waxay ahayd doorasho dhaaf bay ahayd tani, doorasho dhaaf ayay ahayd. Waxaan horta marka ugu horeysa u hambalyeynayaa oo aan halkan hambalye ballaaran uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa aan ku hambalyeynayaa siyaasaddiisa fiican iyo odaytinimadiisa fiican iyo wanaagga uu ka sameeyey doorashadii maanta dhacday, taasoo ah inuuna gaadhsiiyey heer la yidhaahdo ha la qadariyo codka bulshada, qofka soo baxaya codku haysto ha la qadariyo, heeruuna gaadhsiiye ayaan ku hambalyeynayaa. Doorashada weliba waaba tii ugu horreysaan u malaynaya intaan anigu maqli jiray laba doorasho isa saaran ayuu madaxweynuhu qabtay. Wuu ku mahadsan yahay, taasoo weliba aanu caalamkana waxba uga baahan ee ay noqotay inuu wixii waddanku lahaa iyo hantidii waddanku lahayd doorashadii dhexdeena uu ku qabto oo ay nabadgelyana inoogu dhammaato. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilka u sii adkeeyo, inuu halkaa fikirkaa wanaagsan uu maanta hayo mid ka sii wanaagsan inuu ummaddiisa sii gaarsiiyo. Waxaa iigu xiga labada guddoomiye ee xisbiyada UCID iyo Waddani oo iyaguna dadaal fiican sameeyey runtii, oo odaytinimo iyaguna ku dhaqmay oo aan buuq iyo qaylo samaynin, laakiin wixii waajibku ahaa maray. Waxaaba intaaba kasii qiimo badan shacbiga reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee xaqa iyo garashada iyo sharafta badan leh ee u dareera malba doorasho qof iyo cod ah oo aanay cidna ka baryeyn, oo qofku codkiisa uu isagu ciddu doonayo siinayo. Shacbiga marxaladdaa gaadhay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu uga sii siyaadiyo. Waanay mahadsan yihiin, 1100 jeer bay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan oo aan marnaba inaga go-ayn xusuustooda waa ciidamada qaranka Somaliland ee mar walba nabadgelyada suga, ee mar walba hagaajiya ee nidaamka iyo komishinka wanaagsan ee hagay ee hufay ee kala sifeeyey shaxdan quruxda badan inoo soo dhigay. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa musharaxiintii isa soo sharaxday ee aadka u faraha badnaa, intii soo baxday iyo intii hadhayba waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dee adduunyadu maanta uun maaha, berriba waa la gaari doonaa. Ninkii maanta hadhaa waxa weeye berri ayuu noo yahay kayd. Ka maanta soo baxayna maanta ayaanu uga fadhinaa inuu shaqo waddanka u qabto. Marka dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa, aad baa umahadsantihiin.
Khadra, haddaynu dhinaca doorashada guud aynu ka dhimaadno, tan iyo intii ay komishinka ku dhawaaqeen natiijada hordhaca, waxaa hirdan weyn loogu jiray maayarnimadii caasimadda Hargeysa, walow madaxweynaha Somaliland habeennimadkii xalay tolaheed ee ku odeeyey arrintaasi oo looga hadhay maayarnimada caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Bal hadda sideed u aragtaa tanaasulkaasi Cabdiraxmaan Solteelka uu sameeyey iyo ka odayeynta madaxweynaha?
De horta Nagiibow, labada inan ba anigu eddaanu ahay, waalid baanu ahay, waana inamadii iftiinkii waddanka ahaa. Soolteekana shalay buu inoo shaqeeyey oo wixii karaankiisa ahaa uu inoo qabtay. Cabdikariinna maanta ayaynu uga fadhinaa wixii inoo qaban lahaa. Hase ahaatee waxaan ku hambalyeynayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Soolteeko, maadaama isaga oo Samayn karayey wax walba oo khalada ama saxba samayn karayeyba, inuu tanaasulay, uu madaxweynaha taladiisii qaatay oo si odaytinimo leh uu yidhi anna waan u tanaasulay, ayaan ku hambalyeynaya.
Ugu dambeyntii Khadra, maxay tahay fariintaad u diraysid musharaxiinta hadda ku guuleystay golaha wakiilada iyo deegaanka?
Waxaan u dirayaa horta intii soo baxdayba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay xilkaa idinku asturo, in Ilaahay idin tuso dariiqa saxa ah. Wax badan bay Soomaalidu cabataa oy cabataa oy cabataa. Inamadaa maanta soo baxayo waxaa laydinka rabaa shacbiga cabanaya inaad ka bisaan cabashada, inaad u shaqaysaan sida xaqa ugu shaqaysaan. Dadweynahana waxaan leeyahay ha loo ogolaado inay xafiisyada ku shaqeeyaan madaxdu oo ha laga daayo buuqa iyo caburinta. Madaxduna waa inay ugu shaqeeyaan sidii la arki jiray ay ugu shaqeeyaan shacbiga oo howlahooda ay u kala saaraan. Intaasaan faraya.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.